Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon maanta ku waraysan doono shakhsi caanad wada taqaanaan, Ayuub Carlo. Ugu horreyn Ayuub, ku soo dhawow Maraykan saaxiib.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay British.
Ayuub, waxaan doonayaa bal inaan sharaxaad ka bixinno Ayuubkii shalay social media ka hor iyo Ayuubka social media maanta ku jira.
Waa tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Nin Ayuubka hore shalay wuxuu ahay nin maaragtay iska ciyaalka xaafadda iska, ma fahamtay?
Si fiican.
Iska baashaala, ma garatay? Ayuubka haddana waxaa waaye nin maaragtay odaya oo raba inuu maaragtay odaynimadiisa godka la aado oo aan ku laaban sidii hore.
Si wanaagsan. Okay.
Ha.
Ayuub, waxaa la yidhi, waxaynu ognahay waagii aad bilaabaysay social media waxaa jiray erayo caanad ku noqotay oo markiiba lagugu bartay.
Ha. Hay.
Oo in ereyadaasi goormay kugu dhalatay inaad iska joojisidoo dhanka kale u bedeshid oo tidhaahid, Soomaalida waxay dhihi jirtay ka rogo laba saar?
Nin horta markii aad tahay nin dhallinyaro ah oo social mediahana aad ku jirtid, qaladaad badan waa kaa dhacaya.
Sax. Nacam.
Marka ereyadaas iyo waxyaabo kaloo badan sida qabyaaladoo kale, sida qof aan waxba kaa samayn oo madaxa looga istaago, qaladaadka dadka ka dhaca waayo.
Sax.
Dad badanoo hadda ani iga waaweyn da ahaan oo sidaa yeela waa jiraan oo weli aysan ku dhalan inay iska joojiyaan.
Si wanaagsan. Sax.
Marka anigu bini aadana ahay, intii aan social media ku jiray waxyaabo badan oo qaladaad waa iga dhaceen, laakiin markii dambe waxaan go'aansaday inaan iska daayo because aakhiraan leeyahay muugta.
Sax. Si wanaagsan.
Marka sidaa awgeed, markaan fiiriyey waxyaabo badan dhanka waalidka oo kale, hooyo oo kale, waxaan go'aansaday inaan iska daayo wixii maaragtay dhibaya haa dadka.
Hawshii aad bulshada waa gartay. In Ayuub Carlo ma nin caana mise waa qof magaciisa la yaqaan? Maxaad isku haysataa talo xilligan?
Aniga ahaan markii aan joogo gurigeyga iskuma haysto inaan ahaa caan.
Sax. Si wanaagsan.
Laakiin markaan soo dhex galo dadka oo ay dhahaan Ayuub, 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 markaasaan fahmaa in xoogaa la yaqaano, ma garat?
Bulshada.
Marka laakiin ma ihi dadka ay bahashu maaragtay laweynto isku haysta inay balaayo yihiin.
Si wanaagsan.
Dad baa ii arka anina ah ka ugu fiican, ma garatay? Laakiin ani ahaan, Ayuub ahaan, ani ahaan markaan $5 milyan helo markaasaan khatar isku haysta.
Waan ka gudbaynaa. In Ayuub TikTok waxaa lagaga yaqaanaa naanays cajiiba.
Sax.
Af Soomaaliga haddaan ku dhaho waxaa la yidhahdaa dareen dhaawacaha ugu weyn TikToka ama emotional damage baa dadka ku samaysaa.
Sax. Sax.
Marka af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa dareen dhaawacaha ugu weyn.
Sax.
Nin aamusan baa tahay, ma hadal badnid, laakiin haddana madaafiici baa kaa soo dhacda.
Sax.
Bal maxaad sideed ku aliftaa markiiba in wixii life baad ku jirtaay inuu qof su'aal yar kugu yidhaahdo haddana emotional damage ama dareen dhaawac qalbiyada qofka u geysato?
Waa fududahay.
Haye.
Qofka markii uu hadlayo ama su'aal u weydiinayo ama imaagayo, inta uu hadalka wato anigoo aamusanahay ma u fiirsatay?
Si wanaagsan. Si fiican. In badan.
Laakiin intaas aan aamusanahay waxaan ka fakarayaa jawaabta aan sii lahaa qofkaas. Abeenada qofkaas hadalka uu dhammeeyo aniga ready ah.
Haye. In gabadhiinii Happy Nage maxay ku tiri?
Habi, waxaan dhahay Habiyey, Muqdisho adaa ugu qurxoon.
Haye.
Markaasi waxay tiri haa, anaa ugu qurxoon, aniga qof dhiig la ahay dhahday, meel la iga qurxoon yahay ma joogaaye. Maasha Allah dhaa, waa sax, laakiin Hargeysaa tagtaa dhahay, 2 maalinaa joogto waa soo carartay.
Haye.
Intee qosisay waxay tiri haa, because ma dhihi karta Hargeysa dadka jooga anaa ka qurxoon.
Waa gartay.
Haa.
Marka
Berigi hore waxaa la yidhi dowladda Siyaad Barre markii ay jirtay, qof Siyaad Barre aan taageersaneyn oo kacaanka aan taageersaneyn baa loo imaahaa.
sax. Si fiican.
Markaasaa waxaa la leeyahay adiga kacaankaa jecesha.
Si fiican.
Maya, ma dhihi karo.
Because ma dhihi karo maya.
Haa, uu leeyahay, of course.
Waa jeclahay.
Haa.
Haye.
Haa, marka sheeko waxaa jirtay inay jirtay in kale ma aqaanaya. Nin baa wuxuu yidhi, nin kale u yimid.
Sax. Sax.
Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa jeceshaa sheegaa.
Sax. Masi jeceshahay.
Haddii aan sheego waxaad jeceshahay maxaa isiinay? Markaasuu yidhi lacagaan ku siinaa. Meesha waa la fadhiyaa.
Sax. Waa la buuxa, markhaati bay leedahay.
Marka niman CID oo kacaan ka mid ah meesha jooga. Markaasuu wuxuu ku yidhi wallaahi kacaankaad jeceshahay.
NIST. Sax.
Intuu naxay uu yidhi wallaahi waa runtaa.
Haye. Wallahi waa marka waxaan leedahay hadda emotional damage-ka qofka waan sugaa.
Aniga waa sugaa.
Intuu hadlayo dhan waad dhegaysanaysaa, hal marun baan waxaan hadda la yidhaahdo emotional damage.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jirta arrin la yaab leh shalay iyo maanta. Ma laga hayaa adiga muuqaaladii shalay iyo maanta oo kale?
Niyahow, aniga muuqaalo hore oo aan qaladaad galaya waa jiraan, laakiin ma badna. Waa arkaa, ma badna, ma fahanta?
Waan ka gudbaynaa. Ma rabo inaan dagaal damay dib u shido. Balse dee waxyaabo qaarkood oon laga maarmay baa jira. Adiga saaxiibka CK maxaa iskugu geeyey?
Niyahow, bini aadanaa leeyahay, ma ogtahay? Bini aadankuna waa isqabtaan.
Nacam.
Aniga keligiis ma aha dadkaan isqabanay.
Si fiican.
Drisloo kale waa isqabanay. Waxaa kaloo isqabanay dad badan oo hadda aan rabin magacooda inaan sheego, ma garatay?
Social ha inaad sheegtid, ha. Si fiican.
Kuwa waxaa jira xataa si private aan isku qabanay. Marka dadka isqabanno kamid yahay.
Halkaasaan kaga gudbaynaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin markaad xisaabtiina social media aad shiidaan inaad hoosta iska wacdaan idigoo dagaal bilaaba si laii daawado dhaqaalo weeshaan. Sidaas adigu ma aaminsan tahay, mana aragti?
Niyo, way jiraan dad badan oo sidaas sameeya. Waxay u badan yihiin dumarka. Rag badan oo caanna way jiraan oo sidaas sameeyo. Ani ahaan Ayuuba weligay ma sameyn. Taana waxaa ku garan kartaa aniga teamwork social media kuma soo gelin, nin individual ah.
Si wanaagsan oo shakhsiyan.
Cidna lama shaqeeyo, cidna fiidiyoyaal lama duubo. Hadda waa laga yaabaa inaan samayn doono. Waa laga yaabaa because dad badan oo caana halkan jooga.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waxaa lay bartay anoo keligii kursi ku fadhiya, ma fahantay? Marka dad badan oo waxaa sameeya waa jiraan, sida prankiga oo kale. Hadda pranki ma aaminsan tahay pranki saxa inay qof Soomaaliya sameeyo?
May, may, waa adagtaa.
Soomaalidu pranki runa ma sameyn karto, barkii waa isdilay.
Isdile, si wanaagsan. In aan ku daba socda arrintaasi, waxay soo xasuusay qisadii adiga iyo Baabajey. Aad ku tiri Baabajey suuqa maanta waa xaalku ma degane, muxuu sameeyey?
Baabajey markaas aniga waa iskala kaftamayay. Markii aad kaamirada hor fadhido oo kumanaan qof ay ku daawanayaan, dadku waxay u baahan yihiin waxaad ku madadaalido.
Si fiican. Si fiican.
Baabajey waa nin shactiroola, halkaana ka salaamaa. Baabajey waxaan ku niyahow suuq ma jiree, bal wax noo keen. Asagu xaaladahu abuuraa, waa ugu toostaa asaga, ma aha dadka samey ay ka tahay.
Ma laakiin waa iskaga
Hadal ow because waa nin saameyn leh.
Si wanaagsan.
Qofku markuu saameyn leeyahay hadalka u dhaho siyaabo kala duwanaa loo fasiraa. Marka waxaan dhahaa wax sameey, hayuu yiri kuwii qaawano. Marka wuxuu u wareysay Thierry Henry camal. Marka aniga yaa yaaba, waxaan aniga kuwa qaawan kuma dirire.
Waa yaab. Hayta.
See rabtaa? Ma garata? Marka saasay ahayd.
Waan gartay. Ayubow, magacaagoo sataxan dad fara badani ma yaqaanaan. Bal magacaagoo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga waa Ayuub Axmed Xuseen.
Goormay kuu baxday Don ama Carlo?
Carlo banooniga igu baxday. Hadda dabcan nin caataa ah markaa aragtid, laakiin markaa aniga jiray 10 ilaa iyo 15, nin waxaan ahay banooniga ku fiican, inkastoo aanan difaac ahayn, laakiin waxaan tuuri jiray darbax ka xooggan dhallinyarada yaryareed isla soo kordhay.
Si fiican.
Marka Carlo waxay igu baxday waa darbada waa.
Ah, Roberto Carlos oo kale.
Ha, Carlos booskiisa kama ciyaari jirin, laakiin waa darbo weyna, ma garatay?
Darbadiisa. Waan gartay.
Marka Carlo Doonne waxay ku timid, Doon cidna ima bixin, anaa isku baxshay.
Adaab isku bixiyey.
Ha, because dadku maaragtay siyaabo kala duwanay maaragtay isku buunbuuniyaan.
Si fiican, nacam.
Qof baa wuxuu ku leeyahay ani nin fiicana ah, asoo nin fiican ahayn oo dadka xanta markii ay maaragtay ka tagaan. Laakiin Doon waa anaa isbuunbuuninaya, ultra legend, because dadkii o dhan legend isugu wacaya. Doon wax ka weyn waaye legend. Ma garata?
Waa gartay. Waxaa dad badan isweydiinayaan, niyow TikTok dhaqaale ma laga sameeyaa?
Of course.
Lacagta ugu badan is leeda waa laga samayn karaa.
TikTok lacag badan waa laga sameeyaa, waa laga sameey jiray, laakiin hadda sidii hore maaha. Dad badan oo lacago badan ka sameeyaa jira, dad guryo ka dhista waa jiraan, dad waxaa jira ka soo dhoofay, dad badan, ma fahantay, oo lacag dhaqaale ka sameeyey, ma fahantay?
Marka
Waana wax wanaagsan because dhallinyaradeenna waxay joogaan dalkii, shaqa ma haystaan. Marka haddii ayba TikTok wax ka sameynayaan, meel walbay dhalinyarada Soomaalida joogaan. Laakiin hadda hoos u dhac yaraa yimid.
Sidii hore
because taraagiyaa hoos u dhacay.
Waan ku noqon doonaa. Haddii aan su-aashan ku weydiiye qaabka aad TikTok isku weydiisaan asxaabtan soo socda social media oo laga yaqaanaan rabaa inaan su-aalka waa qaabkiinii. Marka waxaan rabaa inaan aniga Britisha noqdo TikToker. Waxaan rabaa saddex lix qof baan kuu soo tirinayaa. Lixdaa laba waad ammaanaysaa, labana negative aad ka sheegaysaa, labana social media ka saaraysaa, labana waxaad leedahay dadba ma tiidin.
Haye, waa lix qof.
Waa lix qof. Aan kugu bilaabo. Daahir Calasow.
Daahir Calasow legend.
CK.
Waa nin caadi ah.
Idriis Lacabdi.
Legend.
Ayuub, Kabtan Ayuub.
Waxba ma jiraan.
Shiino Culey.
Legend.
Baabajey.
Legend.
Intaas soo maaha?
Ha ha.
Ka saar laba heer.
Laba baan ka saaraa.
Ha. Social media laba ka saar.
Labaan ka saaraa, soo maaha?
Saar. Waa habkaad wax
Waxaan ka saarayaa Daahir Cali Soo iyo Kabtan Ayuub.
Labadaas ka saar.
Sababtoo ah bulshada waxay la wadaagaan waxaan u fiicneen futureka dadka.
Marka labadaas waa ka saar.
Waa ka saaraya.
Laba ammaan kala duldhac.
Baabajey iyo Shiine Culey. Shiine Culey wuu dheeqaystaa, laakiin waa comedian. Aniga ninka keliya iga qoslisiiye waana saaxiibkay. Another level loo amaana, because maanta oo kale ma laha in la karbaasho.
Ya salaam. Waa ka soconaynaa. Gabdhaha soo socda TikTok caanka ka ah, inkastoo nin dooba tahay, laakiin khiyaali baan dhisaynaa. Saddex gabdhood baan kuu keenayaa. Saddexdaa midaad ka aroosi lahayd waa ayaan kaa rabaa.
Waa gartay.
Samiixa Khaliil, Mariish iyo Haboon, Haboon Yarey oo hadda Wisconsin la degan Maraykanka.
Waxaan aroosi lahay
May I have your attention, please? This is Security.
No, saddexdoodaba. Waa ku qasbanaa, soo ma?
Inaad saddexdooda mid ka aroostid, labada kalena barxaddaad u durtid.
Maariisha aroosi lahay.
Samiixa Khaliil iyo Haboon waxaa leedahay garabkiina allaa galo.
Ha, waa igaraan labada.
Waan gartay. Dad fara badani, Ayubow, markay kula kulmaan iyo markay kaa daawanayaan TikToka, laba qof ay ku kala haystaan.
Sax waay.
Marka TikToka waxaa lagaa aaminsan yahay inaad tahay nin seeflo oo dagaal badan oo ilaa wax qardumiyo oo dee digada ka dhiga wax kasta. Laakiin marka caadi lagu arko, nin iska caadiya iyo beesaan iska ah, iska sheekeeya, hadal badnayn, maxaa khaldan?
Aniga caadiyan markaan joogo dadka dhex jooga bulshada, ma hadal badni, waa sax.
Si wanaagsan.
Taasna waxaa keenaya waxaa waa aniga dadkaa dhegaystaa. Xataa TikToka markii aniga la isiiya bisaa hadlaa.
Bas.
Ha.
Inta kale?
Ha, markaan caadiga ahay ma jecli inaan xafladaha tago, ma jecli inaan aroosyada xataa tago. Aroos walaalkii leeyahay hadda kahor waa tegey. Showyada ma jecli. Saan camal saddexdoo qof waa iska sheekaysan karnaa, ma garatay? Laakiin marka saasaa keenaysa, ma fahamtid?
Oo labadaa qof inaad kala noqoto. Markaa TikTok ku jirtana hab kale, markay banaanka waan gartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin TikToka inuu yahay goob fasahaad iyo fusuq xun ka socda. Gaar ahaan waxaa leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed waa mid horaadka luxaysa, waa mid kuntada luxaysa. Arrimahaasi ma ka hadashaa? Ma tiraa war sidan sida keliya wax lagu caan noqdo maa?
Anigo TikToka waxaan dhihi karaa 5% keliya baa soo gudbisa wax bulshada anfacaya.
Si fiican.
Aniga xataa mooryaantan galaa, marmarka qaar aan ku leeyahay S maa tahay, F maa tahay, ma fahamtid?
Noo fasir S maxaa laga wadaa ereyadaas aniga?
Waa u soo laabanaynaa marka.
Deeq daraja ayaan dhowti weydiiyey.
99, 95% Qaar qabyaaladii ka sheekeeyaan.
Sax. Kow.
Qaar dadka isku diraan. Qaar faamilada ka sheekeeyaan.
Si fiican.
Dumarka waxay luxaan dibkooda iyo Horaadadooda, saa hore u sheegtaba.
Si fiican.
Marka Ilaahay haddaan ka boqo, 95% waxaan wanaagsanayn inay soo gudbiyaan. Waa aalad aad iyo aad maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhibaato ugu hayda. Xataa ilmihii wax baranayay hadda 15 jir caana arkay. Goorma wax barana? 14 jir caana.
Oo TikTok ku jira.
Ha, waaba caan, milyan follow gareed, waa 4 iyo 13 jir.
Ayub, markii aad yarayd maxaad ku taami jirtay inaad noqoto?
Markii aniga aan yaraaya? Inaan noqdo ganacsada weyn.
Sax.
Ha.
Weli ma kugu jirtaa fikirkaas?
Ha, because dadka aan ka soo jeedo oo dhan waa ganacsato. Aabbahay ganacsado ahay, adeeraday waa ganacsato. Marka aniga waxaan jeclahay ama aan jeclaa jiraba markii aan yaraay inaan noqdo nin ganacsada ah. Marka waa kaas.
Gunaanadkii gabagabadan kusii siqnaynaa. Intaad ku jirtay social media, waxa kaa yaabiyey oo aad la yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa iga yaabiyey waa laba waxyaabood.
Kayihiin oo kale ah?
Nin dhanoo boqollow inta soo fadhiista ku dhahaya aniga sida kala ahay liftiyan qaatay kow, iyo qof ku dhashay, qof Soomaali ah oo diintii Islaamka ku dhashay oo inta soo fadhiista ku dhahaya gaala ah. Labadaas ana waa iga yaabiyey. Wax kale waa caadi.
Inta kale Okay, in markaad live-ka ku jirto TikToka, sidaad sheegtaba aad baad u dhegeysi badan tahay.
waa caadi.
Gabdhaha markay soo fadhiistaanna inan kasta waxay inta badan samaysaa inay wanaag kaa samaysato. Rag fara badan baad isku nacdeen.
Sax.
Arrintaasi ma qishaad soo degtay oo saa u samaysaa, mise si rabaaniyay dad haweenku aad kugu ixtiraamaan si gooniya? Waayo mar kasta kaama sheegi karaan markii wax negative ka sheeg.
Nin horta kuwa iga sheegana waa jiraan, laakiin aniga dumarka aan isla soo galno live ama aad igu aragtaba, hal ama labaa laga yaabaa inaan WhatsApp iska wacno oo aan isku dhowna.
Wada sheekaysi walaaltinimo.
Inta kale ma waco markaan meesha ka tago. Qofka dumarka ahna sidiisa bannaan wuxuu ku ixtiraamayaa markaad ammaanto. Marka waa ammaanaa. Haddii hadal marmar kuwa idhaha waa jira hadal qalada oo aan ugu habbooneen.
Si fiican.
Laakiin uma qabto, ayadoo saas sameynaa habeen dambe ee ila joogi kartaa, ma fahmi? Marka dumarku waxay ugu ixtiraamaan waxaa waaye waa ammaanaa, xitaa haddii aysan ammaan lahayn waaya ee foolxunta waa la ammaanaa. Maxay kaa dhibay adig?
Ku celi, waxay kaa dhibe.
Ha, maxay kaa dhibay?
Mid kaloo ku haya. Waxaa jira rag social media ku jiro oo caan oo taqaano, laakiin kalgacalka iyo muxuubada u jilicsan. Raggaas dhowr jeer baad madaafiicda ag dhigtaad garaacda, maxaad ka wadi laakiin?
Niyahow, waxyaabo badanaa horta qofka Ilaahay sida u abuuro lagama bedeli karo.
Si wanaagsan.
Laakiin aniga waa idhibee nin raga oo og inaan waxba lala wadin, haddana maaragtay dhulka isdhigaayo, ma garata? Waa idhibe.
Laakiin si dadban maxaad ugu sheegi weysay madaafiicda iyadoo live lagu jiro? Maxaad u qarxaysaa?
Fiiri, aniga intaa ku arkay public ku arkino soo waxaa sameehayo waa inaan public u sheegaa dee. Because ninka ana telefoon dheer ka yaraa laga yaabaa.
Qofkii aad intaad live soo wada gasheen aad ku wareerteed, ku fikirtay inaad live ka dejisato ama aad uga baxdo, maxaad ka xasuutaa?
Aniga weligii maba aragba.
Hay, Ilaahay amarkiisa.
Maba aragba, because shar iyo khayrba waa diyaarsanaa aniga. Qofka hadduu wanaag u socdana waa aqaanaa, hadduu shar u socdana isteelkaa ma ku socdaaba.
Ma la dhihi karaa Ayubow inuu TikTok soo baxo dan baa kugu jirta?
May.
Hay, waa
TikTok ka hor aniga waxaan joogay Facebook iyo YouTube. TikTok markaa imid waxaan noqday nin weyn oo meer lagu dhex daaya camal.
Sax.
Ha. May dhaqaale ahaan ha inaan wax ka helo lacag soo maaha. Ha, taa because traglayaasha iga xanaaqa, ha xoogaa in laga helo shilmaad ha xagga.
Arrinta gabagabadii, maxaad u soo jeedin lahayd asxaabta hadda TikToka ku cusub ee doonaysa inay TikTok caan ka noqdaan sida adoo kale? Mustaqbalka fogna ma kuu qorshaysan tahay inaad bahda TikTok ka sii mid ahaato?
Inaa hee?
Bahda TikTok ka sii mid ahaato.
Niyahow, inaan ka sii mid ahaado waa ii qorshaysan tahay, laakiin inaan waqtigeyga ugu badan social mediaha geliyo qorshahayga kuma jirto.
Si fiican.
Weliba mustaqbalka dhow inaan iska shaqaysto oo meeshaan naxraga aan u isticmaalo.
hadduu Ilaahay yidhaahdo Iyaad doonaysaa.
Marka waa ka asxaabta cusubna waxaan leeyahay wanaag baad dadka la wadaagi kartaan. Keliya copy gareeya dadka positiveka idinla wadaago, dadka xumaanta sida qabyaaladda oo kale waxyaabahaas ha isku dayin inaad sidooda kale maaragta caan ku noqotaan. Marka adoo heli karaa ama wax kuu gooniyo la imaaw adiga oo dadka aad ku madadaali karto. Intaasaan leeyahay, ma fahamtay? Iskuna kalsoonaada, hana dhihinina ii share garay iyo duwad iigu samee iyo no xaniyaaga fuul bannaanka iskeen. Markaad laacib noqoto annagaa kuu imaahaynaba, annagaa maaragta wejigaa raadsanayno.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka aan la yeeshay Ayuub Carlo oo ah qof caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ay si wanaagsan u taqaano, isla markaana marti igu ahaa barnaamijka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka uu dhowaan nagu soo biiray dadka gobolkan ku nool. Ayuub, farxad bay tahay inaan kula kulmo.
Sharaf iyo karaamo korkaaga aata British. Ay.